Bulshadu meel walbay wada joogaanna qof walba wuxuu hadal hayaa guushaasi taariikhiga ah ee qof kastoo Soomaaliyeed uu ku faraxsan yahay. Intaa kadib waxaan arkay xukuumaddii Xamse Cabdi Barre iyo dowladdii Xasan Sheekh oo sheeganaya in ay guushaasi iyagu leeyihiin. Annagaa sababnay, annaga ayaa Soomaaliya fursaddan u sababnay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa keentay xubinnimada kursiga. Ilaahay ha laga baqo, runtaa la isku sheego. Yaa codsiga inay Soomaaliya hesho kursigaas, yaa codsigaasi diray, yaa sababay inay Soomaaliya 2024 ay u tartanto? Tartanka hadda oo ay Soomaaliya ku guulaysatay yaa diyaariyey? Barnaamijkan kugu tusi doonaa, wax cad ayaan wadaa, qof wuxuunan qaban ku ammaani maayo. Fadlan haddii aad tahay qof taageersan xaqa, muuqaalka sheergaree, ilaan anigu runta ayaan sheegaa. Muuqaalka sheergaree. Haddaad necab tahay xaqa oo aad doonayso qof wuxuusan lahayn in lagu ammaanana, waxba barnaamijkaa sheergareen, waxba sheergareen. Soo dhawaada saaxiibayaal, hambalyo. Qof kastoo Soomaaliyeed farxad ay u tahay guul walbaanu gaarno, waxa weeye inaan isku hambalyayno waa waajib. Kursigan xubinnimada waxaa noogu dambeysay 1972-dii. Ilaa iyo xilligaas kursigaasi waan hana weynay, waa loo dadaalay, waa loo dadaalay, waa suurtageli waayey. Dowlado badan baana soo maray. Dowlad baa u istaagtay marka in ay kursigaas Soomaaliya usoo gacan geliso, oo weliba kursigaasi uu noqdo kursi Soomaaliyeed, taariikhdana baal dahaba uga qormi doona. Haddaba codsigan maanta aan ku guulaysanay, su-aashan ayaa jawaab u baahan. Codsigaas yaa diray? Kow, in ay Soomaaliya doorasho u gasho kursiga yaa sababay oo macnaha diyaariyey? Qofka codsiga diray oo diyaariyey inay Soomaaliya 2024 ay doorasho u gasho kursigaas ayaa la rabaa in la xaqiro. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u diyaarsanaa kursigaasi oo diyaara, tartankii oo Soomaaliya diyaar u ah, kursigoo la diyaariyey, tartankiioo la diyaariyey ayaa lagu wareejiyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasay maanta waxay leeyihiin annagaa soo dhicinay, annagaa yeelnay. Haddaba soo dhawaada. Kursiga maanta aan ku guulaysanay codsigiisa waxaa la diray bishii Oktoobar 2018. Weliba codsigaasi waxaa la raaciyey inay Soomaaliya doorasho ay geli doonto 2024, una geli doonto kursigaasi in ay harato. Hadalkaas aniga ma dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan xil wareejintii madaxtooyada loogu sameynayay 25-kii bishii May ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xasan Sheekh hortiisa ka sheegay. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu ben yahay, ila daawo.
Wareejiyey ee codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25-ta, 26-da.
Door ninkii lahaa uu taagan yahay in la sheegto waa xaaraan, xaashaa lilaahi. Fursaddan aan maanta helnay iyo farxaddan waxaynu ku helnay dadaal xukuumaddii Xasan Cali Khayre iyo dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Ilaahay baa runta nagu jecel. War codsigan inta la diray ayaa doorashada maanta ay Soomaaliya gelaysa xitaa waxaa la diyaariyey 2018 inay Soomaaliya doorasho gasho, u gasho kursigaas xubinta aan joogtada ahayn 2024. Waxaa la diyaariyey 2018. Marka maanta Axmed Macalin Fiqi inuu ummadda Soomaaliyeed been u sheego oo yidhaahdo anaa sababay, Xamsaa keenay, war marxuumku muxuu og yahay? War Ilaahay, Ilaahay miyaan laga baqay? Marxuumku muxuu og yahay? Ma marxuumka iyo xukuumaddan fadhiidka ah doorkaas iska daaya, door u dhow oo ay xukuumaddan keeni karto ma jiro. Dad badan ayaa jeclaa aniga inaan qabiil awgii Xasan Sheekh Maxamuud u garab istaago oo Xasanaa sababay, Xasan Sheekh Maxamuudaa yeelay. Ilaahay hayga cafiyo intaan durbaan qabiil garaaci jiray, aniga xaqad igu ogtay.
Wixii jira oo caddayna ayaad ugu ogtiin. Soomaaliya shaksiga wanaagga qabta, cidduu doono Soomaaliya ha ka ahaado, in aan wanaaggiisa sheego oo aan dhaho qofkaa wanaaggaasi ayuu inoo qabtay, dadaalkaasuu leeyahay. Intaan aniga nool ahayna lama sheegan karo darajo qof kale uu leeyahay, cidduu doono Soomaaliya ha ka ahaado. Xasan Sheekh Maxamuud markii dowladdiisa waxaan leeyahay, 2016aad kursiga banaysay, waa teeramkan kii ka horreeyay. Inta aad joogteen hal mar oo aad arrintan isku daydeen ma jiro. Madaxweyne Farmaajo oo joogo wax ka yar 2 sano ayaa codsigana diray doorashada maanta lagu guulaystay. Xubinta aan joogtada ahayn waxaa sababay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Faylasha Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey 25-kii bishii May 2022, wax fog ma ahane, waxaa ku jiray oo aan xitaa idin tusiyo muuqaalka in si toosa loo leeyahay: war intaana qabyay noo tahay, intana waa dhammaystirnay, weliba doorkan hanashada kursigan waa dhammaystirnay, xitaa doorashada waa diyaarsanayd. Marka doorasho diyaarsan ayaa qof inta loo dhiibay waxay meediyaha la soo istaagayaan: annagaa sababnay, annagaa sababtaas leh, annaga ayaa sababnay, annaga ayaa keennay guushan. Maya, guushan waxaa iskale qaran Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa wadale. Sidaa darteed ha qabyaaladaynina. Waxaan anigu qabaa hadday dowladdu xishoonayso, waxaan qabaa inay dowladdu soo istaagto oo ay u mahad celiso xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Waa hadduu xishood jiro, waa haddii xishood jiro, waa inay dowladdu u mahad celisaa dowladdii Farmaajo oo ay yidhahdeen doorkan dowladda Farmaajaa bilowday, ayadaa dhammaystirtay codsiga, iyadaa dirtay doorashada 2024 oo aynu xubintaasi joogtada ku helnay, Farmaajaa sababay. Intaa keliya maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Dadka qaara waxay imoodaan waagaan indha xirnaa xilligii Farmaajo, indhaha iyo dhagaha waxaasoo dhan waxaa igaga daboolaa qabiil. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Wax kala ma aha, aniga xaqa ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyaa. Muuqaalka sheergarey haddaad xaqa jecesho, runta rabto. Haddaadan runta rabin oo qabiil iyo inaan qof ku ammaano wuxuusan lahayn, allayleh weligaa ha sheergarey. Waayahay, mar kale hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Waa guul annagoo dhan inoo wada dhexaysa, waa guul weyn inay Soomaaliya sanadkii 1972dii ayaa kursigan inoogu dambeysay xubin aan joogto ahayn oo aynu golahaasi ammaanka 2 sano magaceenna iyo calankeenna uu yaallo. Maxaa yeele Soomaaliya iyo calankeenna buluugga ah intaasaa naga dhexaysa. Wax alla iyo wixii magacaas ku yimaadana waa noo wada dhexeeya, laakiin Damujidiid ha ka dhegaysanina wax aysan lahayn sheegashadeeda. War waxay yidhahdeen cunaqabatayntii hubka annagaa sababay, Farmaajo keena. Dayn cafinta annagaa iskale, Farmaajo dhibay. Maantana maxay yidhahdeen? Xubinta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka annagaa iskale. Ilaahay baa runta igu jecel.